Cuqaysha dhammaan inta ka soo qayb gashay oo magacyo mid walba maskabku ku fadhiyo baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahad celinayaa qabiilada maanta inoo keentay suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud, oo aynu garanayno reerka dadkan bariga aad bay u garanayaan meeshuu ka soo jeedo iyo qoysku ka soo jeedo. Laakiin waxaynu haddeer baraynaa waa qabaa'ilada kaleeto xaggaa ka yimi oo aan maaragtay inta badan aan garanayn, aan deegaanka hayn. Wuxuu ka soo jeedaa reer dhaqan ilaa firar badan ka maaragtay ahaa, dhaqan reer ah buu ka soo jeedaa suldaanka maanta laynoo keenay. Sida uu suldaanku sheegay hadaaye, walaalkiis wuxuu ahaa Cabdi Daawud, suldaan buu ahaa qiimo badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa suldaanka laynoo keenay oo ka soo jeeda guriga noocaasa ka soo jeeda kii wax ku soo kordhinaya insha Allahu dhaqanka Soomaaliyeed, kan Puntland iyo kan gobolka Bariba baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa qabiilada keentay isimada waxa dhibtoodu tahay goortii isimada dowladda gacmogacmayso oo goortay siyaasaddu joogto, waxaa maaragtay dhibta ugu badan ka timaadaa waa arrin siyaasadeed. Ninka isinkaa waxay uga timaado ama nin dhaqan waxay uga timaadaa waa arrinta siyaasadda weeye. Baashuna de kala maarina mayso, waana sina way isugu milantay oo waa qahar badan tahay. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaanu cadaaladda ogow keliya, marna wixii ma kala maarmayaan oo dhaqanka wakhtigiisa iyo sabankaa wuxuu keenay inay wixii aanay kala maarmi, siyaasaddii iyo dhaqankii aanay kala maarmi karin, oo waxa weeye sida dhaqankooda waqti u yaalin baa wakhtigu keenay. Marka waxaa keliya aad samaynaysaa cadaaladda uun ogow. Wixii aad cadaalad ku samayso waa ku hagaagaya. Wixii kaleeto dee dad baa gacmogacmayn haddii ay timaado, waxaa laga yaabaa in cadaaladda lagaa fogeeyo. Weligaana wixii cadaaladda kaa fogeynaya ka carar. Intaas adiga waa kugula dardaarmaynaa. Tolka waxaan leenahay, hadda nin baa wuxuu yidhi lacagtii iyo lacag waxuu baxshay suldaanku, xooluhu idinka doonaya haddaa rabtaan inuu idiin shaqeeyo. Wixiisaa ujeedaan waxaa leedahay kaale idin xoogaadaada kaale dabka saar, laydinka yeeli maayo ninka sida xoolaha, sida hadda la sheegay xoolo waa haysaano, geel baad haysaanin. Dhaqankaynoo ku wanaagsanna xoolaha la hayaana waa xoolaha geela weeye. Haddee boqolkii ama anagu odhan mayna 200 oo geela, sidaa suldaanka hore sheegay, geelii diyaariya, suldaanka u diyaariyo, ha idinla joogo. Haddii kale waa idinka shaqa tegaya. Haddaad tidhahda xoogaadaadan abaabaynaa noo shaqay, iskeeni mayso arrintaas, wax iskeenaya maaha. Tolka waxaan leeyahay ninkaa la shaqeeya oo hadhow goortu wiil xildhibaana ama weel wax ka laabtaanin maaragtay col iyo colaad ha ku samaynina, ha laysu dulqaato oo ha lala shaqeeyo sida maaragtay aad u keenteen ula shaqeeya. Laakiin yaan maslaxadda qofku leeyahay ka eegin keliya suldaanka ka eegin. Waxyaalaha yimaada waa waxyaalaha weeye. De waxaan leenahay suldaan, waxaan leenahay waa soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa annagu odayaasha cuqeeshayadu. Wixii tolka dhexdiisaana waxaan rabnaa inaan kaala shaqayno, cidaha wax ku kala jiraanin, cidaha kaleeto raba nabadaynta raba, dhammaantood waxaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo. Innaga marka haddeer aan ka hadlo, innaga beesha caddee reerka uu suldaan ka soo jeedo iyo beesha anigu aan ka soo jeedo, weli waxaan dhammaan baa jira. Waxaan doonaynaa inaan ka wada shaqayno arrintaa dhammaynaa suldaan doonaynaa arrintaa inay dhammaato baan doonaynaa. Guryaha la isugu noqdo. Hadda waa la wada degan yahay, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin waxaan yar oo la tabayo insha Allah waxaan doonaynaa inaynu ka wada shaqaynaan insha Allahu doonaynaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa qabiilada gogosha dhigtay, soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay oo danahoodii iyo maslaxaddoodii ka timi, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kaleeto dowladda Puntland oo aynu harsanayno maanta shaqada inoo hayso, ciidamada iyo xukuumaddu inoo hayaaniin, oo dhibihii dalkan ka jiray oo aad ogeydeen maanta aynu nabadda ku joogno, oo aan haddeer maanta laga yaabo inaan waardiyo badan ciidan badni aanu joogin. Iyagana waxaan leenahay aad baanu dowladda ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo, sababtoo waxa weeye iyadaynu ku harsanaynaa nabadgelyadana. Ilaahay baa haddee inoo hayi keenay, waana ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan uga xamdinaqaynaa nabadgelyada iyo khayrka iyo nabadgelyada iyo barwaaqadu ina siiyey oo aynu ku joogno dhulka ku joognona, ma hadda Ilaahay baa iska leh.
Oo baynu ku mahadcelinaynaa aad iyo aad intii ka soo qaybishay dhammaan rag iyo dumarba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waanu mahadinaynaa insha Allah xafladda tan wanaagsan iyo suldaankaba waanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.